Hadda xataa maaha min iskuul, min jaamacad, asxaabtayda haddaa warisboosiid shayga maanta ay ku xun tahay maxaa waaye?
Dib u dhigashada ama procrastinationka sida loo yaqaano taalo, mise inaa wax qabatid raba haddana ka caajisiisid, gadaal u dhig.
Dhex gasheena ahaa, ka war maanta uu ku dhaho, maxaa sameyna qofka?
Si walba sidii mii naqanayo.
Hal qalad uu kaa galay.
Hal qalad bis sidii mii naqanayo.
Shay weyn ma mise shay iska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran YouTube-ka Positive, kusoo dhawaada caawa iyo muuqaal cusub. Idin wadaa muuqaaladii horaa nooga barateen oo iska hadalka, iska su-aalaha ahaa oo kale. Soo caawa waxaa marti noogu ah YouTube, martina ma ahe, dadkii ku gaboobo meesha.
Hey.
Caawa waxaa barnaamijkii la wada waxaa waa Ayaanita iyo Ugbaad. Soo barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, qof walba wuxuu leeyahay waxa la dhaho yani waxaa la dhahaa like waxyaabaha qofka uu ku xun yahay, uu dabeecadiisa uu iska necab yahay oo kale. So waxaa rabaa inaa weydiiyo Ayaan iyo Ugbaad saddex ama afar, haddii u yaraato saddex waxyaabood oo adiga nafsadaada isku necab tahay oo caado kuwa, laakiin aad rabtid inaad bedeshid. Soo dhawaada, hal iyo laba, maxaa leediin?
Soo dhawow, Ugbaad.
Bilaabin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Dee marka laisku soo laasho wanaagsan, wax kala dhahamahaye. Barnaamijka insha Allah caawa xiisuu leeyahay. Laakiin masaxaynaa hadde waxaan sheegnaya, masaxaynaa.
Insha Allah waa qoraynaa, waa iska saxaynaa insha Allah. Wax caado marmar xataa isdhehda caadi kuu noqda iskama jiri kartid.
Haa, Ilaahay baa dhammaystiran. Bani aadan khaladaad lagama
Khaladaad laga waayo ayaa soo dhow.
Sidoo kale waa dhawahe, aad iyo aad aa umahadsantahay adi asxaabtaadana salaamaya. Hal midaa dhaha asxaabta, 200K wax yaraa noogu dhiman. So let's go, waa sugi laane maalin 200 gaari doono insha Allah. Dhowow.
Yaa ku bilaaba labadiin su-aalaha?
Qofkaa jecesha.
Askaga.
Okay, Ugbaad, halka waxyaabood oo number one aad gelin lahayd shayga, saddex waxyaabood anoo kale hal shay aa sheegaya, ayaan hal sheegaysa adaa, maadaama adi aa bilaabaysad xabad ugu horeysa noo sheegaysa.
Ugu Daran waa isleeyahay hadda bedel soo ahaa.
Oo top one ku one number one ku jirta.
Aad iyo aad. Horta waxaa isleeyahay taa dadka inta badan way ila qabi doonaan, oo waxa waaye waxa dib u dhigashada ama procrastinationka sida loo yaqaano. Adigoo shaqo kuu taalo mise inaa wax qabatid raba haddana ka caajisiisid, gadaal u dhig, allamay sug, berri aa sameeye, maya waxaan haddana cabaar gadaal sii seexasha hurdo. Taas aniga number one iyo hadday noqoto maanta waxa ugu horeeya aa bedelaya taasay noqon lahayd.
Okay, marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida majority 70% way leeyihiin taas.
Bini aadanka dhan way ka wada cabanayn. Hadda haddaa geshid maaragtay ee muxuu ahay abaartida waxyaabahaas procrastinationka, waxyaabaha lagu iyo sidee layskaga daaya oo kale, dadkoo dhan way ka cabanayaan, dadkoo dhan. Aniga hadda Soomaali kaliya Haa, ajaanibka maxaa waa shakada way nala qabaan.
Soomaali kaliya maaha marka, aniga waxaan Soomaalida u badan tahay.
Marka taasaa ani number one gelin lahaa. Ilaahay idankiina inaan lama wada baabi'in kara, inaan xoogaa soo yarayno.
Adiga ayaa number one maxaa ku ah marka?
Ah, walaahi taas beenteed ma hor dadka dhan la qabo. So inkastoo taas mid iskaga dhaafi karto oo inkastoo ku yareyn karto, ma la iska dhaafi karo, laakiin lagu yareyn kara waxay tahay hadal hadda kahor hooyaday ka maqlo ah: "Howl maanta kuu taala biraha u dhiganin." Mar walba markaa hadalkaas markaa isdho waxaas hadhow samee, haddana hadalka hooyaday soo xasuusta: "Howl maanta kuu taala biraha u dhiganin." Sometimes waa ka tagayaa, ma qaato, laakiin waxaas dhahaa sometimes markaa qabto: "Wallahi hooyada waxay sheegaysa waa run. Shalay howshan kuu tiila haddii aa ka tegi lahayd maanta inaa qabataa rabtay, maanta way ku dhaaftay." Ani number one waxaa gelin lahaa oo dabeecadda isku dhibsa isku nacay maho oo number one aa bedeli lahaa.
Waxyaabaha Caado ku ah oo naftaadan aa ku nacabtaa, isdhaad naftaydii maxaa waxaan u samaynaysaa oo kugu dhibsaday.
Midda ugu horeyso oo nafteeda aa ugu necbahay oo inaa ka bedela aa jeclaan lahaa waxay tahay, tusaale ahaan, qof isbaraneynaa. Qofka markaa isbarano, ama asxaabnimo ama saaxiibtinimo ama walaaltinimo ama xiriir aad wuxuu doona haado, qofki waa isku dhaceynaa. Isku dhaca markuu weliba dhankiisa ka imaado, qofkaas markaa isku dhacno oo wax oo igu sameeyo qofkaas markaa jaro, haddii si doonto qofkaas ii raaligeliyo, si doontay ah hadduu ii raaligeliyo, wax walba hadduu sameeyo, qofki sidii hore ma ii naqanayo, sidii ma ii naqanayo. Maalintii oo qalbigeyga ah ka xirtay meeshaa dhigo waalaa inaa raaligelinta inaa okay iska dhah waa laga yaabaa, laakiin lagama yaabo meeshii le inaa kasoo qaada lagama yaabo. So I think so inay negative tahay because of way xun tahay, sababtoo ah Ilaah subxaana watacaala dembi laga galaa dadka cafiimo.
Laga yaabay inaa okay iska dhaho, laakiin
Adi laakiin qalbigaad ma maamuli kartid.
Ma maamuli kartid yaa.
Tusaale ahaan, qofka kan waxaad ka filanayn buuba kugu Weligaa sidiisi ma kuu noqonayo dee, macquulna ma noqonayso.
Yaa kugu sameeyaa.
Dadku isku mid maaha Caadi oo markuu
Dadaa caadi iska noqdo.
Halkaa haddaba iskaga mid bana bartii.
Aniga bartii maalintii oo waxa igu sameeyey meesha.
Qof yani kuugu dhawow kale, hadda maalan oo kale, qof zaaid zaaid zaaida dhowr sano, 5 sano, 6 sano soo wada socoteen oo kale, oo asxaab aad isdhex gasheen ahaa, ka war maanta uu ku dhaho, maxaa sameyna qofka?
Si walba sidii mii naqanayo.
Hal qalad uu kaa galay.
Hal qalad bis sidii mii naqanayo. Maalintii meesha uu wuxuu iga sameeyey aa dhiga, bartaas uu aalaa qofka.
Shayga Macnaha shay weyn ma mise shay iska yar?
Hadduu yaryahay xataa, qofkaas mar hadduu ani i dhaawac ama wax igu sameeyo, barti maalintii aa dhigay buu ii yaalaa, iima xisaabsano. Xataa hadduu iraaligeliya, iima xisaabsano qofka.
Fiicna marka taas.
Ma fiicniya.
Yaa.
Insha Allah fudud tahay haddaa aayadda Qur-aanka ku dhaqantid, walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas.
Si walba.
Aayaddaas haddaa isku daydid inaad ku dhaqantid.
Si walba, wax walbaa sameeyey, qalbigayga qofka mar hadduu ka go'o ma lagu soo celin karo.
Khalaas, mushkilad malaa ila tahay, still waa caadi, waa lala noolaan karaa.
Laakiin waa dhibsaday, waa dhibsaday. Yaa qalad wuu kaa geli karaa qof. Inaa cafiska baratid, cafis waa cafiyaa, waa cafinaya, way ugu adagtahay, laakiin qofki waa cafinaya. Ma ahan qofki inaa xasuusanayo waxaasa iga samaysana dhahay. Qofki waa jaraa, waa jaraaya. Hadduu qofki i raali geliyo oo si walba qofki iigu imaado, si walba hadduu i raali geliyo, okay unba iska dhahaa mooyaane.
Ina ilaali.
Okay. Maya, wallaahi yani booskaa maalintii dhigay, because waxaa ka filin camal lagu sameeyo. Raali ahaa hadduu idho, okay, waa laga yaaba markaa meel iskugu imaanina iskala hadla, iskala salaamo bes, laakiin qalbigeygii ma jiraayo. May furfurnaan iska dhaafee, wax intaas lamid xataa muu sheegaa hadduu shalay sirteeda xataa qofka waa aamusaya, waa necbahay, waa necbahay. Dadka waxay dhahaa cuqdadle hataa cuqdadle miyi, laakiin
Waa dabeecad, dabeecad waaye.
Ayaanay markaa waxay noqonaysaa, tusaale ahaan oo kale, mararka qaar dadka sida qaabka iskugu dhacaan, waxa adi u aragta qofku inuu xoog kugu khaldamay, haddii dhinaciisa laga eego uuna ula jeedin inuu kugu khaldamo oo kale.
Taas waa kule qofku markuu
Uusa uba arkaynba qofka kan waxaan big deal inay tahay. Mararka qaar misunderstanding baaba dhici karaba. Ka waran taas?
Qofka markuu isla markii soo noqdo xataa dhexdhexaad uu ii naqanaa, laakiin sidii 100 sano haddaa isla joogno, qofka muu ila dhashta hadduu doono lagama yaabo. Okay.
Aniga mataqaana shayga ah isku nacay oo dabeecadayda oo number one ya waxa waaye timingka, yacniga balanta. Qofka haddoo kale qofaa balan.
Wallahi is ogtahay.
Dadkana way yaqaanaan wallaahi. Hadda xataa maaha, min iskuul, min jaamacad, asxaabtayda haddaa waresboosiif, shayga maanta ay ku xuntahay maxaa waaye? Waqtiga. Maanta waxaa layla balamayaa 5ta ama 4ta galabnimo, 5ta waxay maanaya 6da.
Walaal macaan, ayadoo ayada fiiri, ayadoo iyada fiideo duubanaysa ayaanu kasoo hormarayaa meesha fiideo ku duubanaysa.
Wallaahi iga maa xumaan, wax xuniga maaha. Yani waxaas leeyahay waqti baa haysataa, Foosiyoy, okay, waxaan waxaa ku dhamayn kartaa wax yar. Wixii baa waxay la noqonaya dharka aa gashanayay saacad buu qaadanaya. Qofka wuxuu leeyahay, "Haye Foosiyo, ma soo socotaa? Haye, waa soo socda, way ka 5taa la rabo baranta, 6dan taagana.
Walaa anigu wax kale ka oran maya, igu dayo, igu dayo, waqtigayga timekaygu fiican yahay.
Kugu dayana.
Wallaahi marka arko haa qof saasoo kale on the time-ka ah oo waqtiga lala balamay saas u jooga, waa jeclaada qofkaas. Waxaan dhahaa, Allah ilaahayo yaa saas kaa dhig. Xataa xilliga jaamacadda gawaari baa kiraysan jiray marka gabdha ahay nursingkeena. Marka gabdha way barteen, marka moogtahay waxaa laysoo wacaya markii jaamacad 4ta galabnimo la galaayo, labadaa laysoo wacaya, labada gabar hadda saxaab dhahay oo kamid ah, waxay timing ilaanta sida Ugbaad oo kale, Xaawa la dhihi jiray, way nacab tahay meesha in laga dhaho labada kale ay soo wacaysa, "Naya Foosiyo, waa ku aqaanaa, isdiyaar yaray, haye ma isdiyaar, dharka ma xirata?" Saasay maanta ii daba taaganta. Soo aniga shaygaas ku nacay.
Adi war dhammaantiis waqti Afrikaan.
Habeenkii 1dii aa la baxaa, isdiyaari, 4tii bar ah banaanka inaa istaaga laga yaabo ama 5tii anoo 1dii liidhaaya. Soo marka qofka anigu ikasaa wuxuu ila balamaa 3 saacadood ka hor oo dhaha banaanka waa inaa xilligaas soo istaagtaa. Ugu adagtahay laftirkeeda.
Okay, number two maxaa ku ah marka, Ugbaad, adi?
Marka hore waqtigaa ma naga xalinahaa mise maya?
Taas dood kale ka sameynaa xalinta.
Aad iyo aad, may, waa barnaamij dheer.
Barnaamij dhan, wallahi billah.
Aad iyo aad.
Laano waxaa hadoo kale shaqaa lagu yeelan karaa. Wax ugu xun wey inaad leedahay waqtigaa inaa ilaashatid. So marka ani waxyaabahaas on time inaa waqti
Wallahi nolosha dhan maalinkaa baratay inaa waqtiga ilaalisid, nolosha dhan way kuu fududaanaysaa. Wax kasta wallahi way kuu fududaanayaan.
Ilaahay, Ilaahay.
Aamiin.
Ilaahay kuu siiyay.
Qof kasta meel bay ka haysataa.
Ayaa adiga talabaad.
Okay, Number 2 aan sheego. Marmarka qaar, mar kasta aanay igu dhicin, laakiin marmarka qaar igu dhacda, hadhow isdhaha, "Alla, maxaad sidaa u samaysay? Talo maxaa kaa qaldanaa?" oo kaleeto. Waxa waaye oversharingka, mise inaa dadka wax dheeraada la share gareeyo. Hadhowti marka xaafadda keliga aad tago, aad isdhaho, "Alla, malaa waxyaabaha inaad sheegtid ma." Taas mar kasta iguma dhacda, laakiin marmarka qaar bay igu dhacda, maadaama xoog u furfurnay, hadalka iga badan yahay. Taas aan hadeer dhihi lahaa, inkastoo haddana wax normal ay tahay mararka qaar mushkilad badan ay
qofka yani aa ku dareentid, ma ogtahay, irtiyaax ama nafis aa ku dareentid.
Laakiin ma idinku dhacda mararka qaar waa dareentaan yaa waxyaaba idin ahayn inaa share gareysaan, inaa share gareysaan?
Adoo dadalma is aragta qofka hadda aragta, adaa is celina xisla, maxaa ka qaldan qofka? haddana is
Horta Fawsiya, waxaa la yiri qof aada weligaa arkin inaa u sheekaysid ba ka fudud qofka taqaanid inaa u sheekaysid. Tusaale ahaan, qofaa maalin safar isla gasheen, gaari ama diyaarad baa wax laga yaabaa inuu noloshiisa dhan kaaga sheekeeyey.
Hal mar aa ogtahay qofka.
Ama adi taada dhan aa uga sheekaysid, sababtoo qofka dib dambena iskuma arkaysaan, kumana charge garaynayo, kuma yaqaano pastigaadan ma yaqaano.
Qurux weeye qaabkeedu, qorax weeye muuqeedu, qalbigeedu qani weeye,